Bayaan ay si wada jira u soo saareen dowladda Maraykanka iyo Ciraaq ayay ku xaqiijiyeen in howlgalkii isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee ay ka wadeen Ciraaq uu dhammaan doono bisha Sebteembar ee 2025-ka. Maraykanka ayaa waxaa Ciraaq ka jooga ciidan gaadhaya 2500 oo askari, halka 900 oo kalena ay ka joogaan dalka deriska laha Ciraaq ee Suuriya. Ciidankan ayaa qayb ka ahaa isbahaysi la sameeyey sannaddii 2014-kii, kuwaasoo dagaal la galay kooxda Daacish oo xilligaasi Ciraaq iyo Suuriya kaga dhawaaqday khilaafo islaami ah. Bayaankani faahfaahin dheeraada kama bixin tirada ciidamada Maraykanka ee ka baxaya Ciraaq iyo saldhigga ay ka guri doonaan. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Shiica Al Sudani ayaa bishii Janaayo ee lasoo dhaafay bilaabay wadahadallada dowladda Ciraaq iyo Maraykanka ee ka bixista ciidamada Maraykanka gudaha Ciraaq. Ra-iisul wasaare Maxamed Shiica Al Sudani waxa uu sheegay inkastoo ay mahadinayaan caawitaanka Maraykanka, ay haddana ciidamada isbahaysiga ee jooga Ciraaq ay noqdeen kuwa soo jiita xasilooni darrada, maadaama buu yidhi ay bartilmaameed u noqdeen weeraro islamarkaana ay qaadeen duqaymo jawaaba oo aysan kala tashinin dowladda Ciraaq. Ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee isbahaysiga ayaa la filayaa inay ku sii sugnaadaan magaalada Erbil. Waddamada kale ee qaybta ka ah howlgalkan ayaa isugu jira Jarmalka, Faransiiska, Isbaanishka iyo Talyaaniga.